Guddida joogtada ah ee golaha deegaanka ee degmada Berbera oo weheliyo guddoomiyaha gobolka Saaxil oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska badhasaabka gobolka Saaxil ayaa ka xog warramay arrimaha laydhka ee magaalada Berbera. Sidoo kalena shacabka ku dhaqan degmada Berbera u sheegay inay ka warsugaan mas'uuliyiintaasi oo ku howlan sidii qiimo dhimis loogu samayn lahaa korontada magaalada Berbera oo maalmihii u dambeeyey muran ballaadhani uu ka taagnaa qiimaha oo ay kordhisay warshadda laydhka ee Berbera. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac.
Waxaanu dadweynaha la wadaagnay maalintii dhaweyto, habeenkii dhoweyd, in si guud maceeshada iyo laydhkuba ay u kaceen, gaar ahaan arrintii laydhka ee aanu gacanta ku haynay. Dadweynaha waxaanu mar labaad ogeysiinaynaa inay gebagebo tahay xalkeedii, dadkuna ay sugaan go'aanka kaba dambaysta oon raagi doonin oo runtii khuseeya in laydhkaa xal loo helo, iyadoo si guud qof waliba markhaati ka yahay inay wax waliba kaceen, laakiin xalkii lagu qaboojin lahaa korarkaa ku yimi laydhka ay maamulka gobolka iyo degmadu gacanta ku hayaan. Runtii arrintaasaan doonaynaa dadweynaha inaan la wadaagno, arrintaasina aanay daahi doonin oo ay si dhaqsa ah oo maaragtay degdega aanu gacanta ugu hayno, una soo bixi doonaan, saan horeba u tilmaannay, war ay ku farxaan dadweynaha reer Berbera iyo guud ahaanba gobolkaba.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi.
Berbera la wadaagno hal qodob, halkaa qodob oo ah sixirka qiimaha leydhka. Waynu ognahay runtii siday dadku sheegayeen, waxay yidhaaheen qiimihii leydhkaa nagu kordhay, taasoo ay u sabab tahay leydhka, muxuu ahaa, shidaalka oo kacay. Shidaalku sidii hore imanka warkaanu hayno ina soo gaadhaya, shidaalku hoos buu soo dhici doonaa haddi kadib, ina qiimihii wax ka dhacaan baanu rajaynaynaa. Qiimaha leydhkana hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahay iyo hadday dowladda dhexe tahay intaba waxa weeyaan waa la iska kaashanayaa, arrinteedana waa lagu jiraa, meel fiicanna way maraysaa sida uu sheegayay maayir ku-xigeenku. Markaa dadweynaha reer Berbera waxaanu ugu bishaaraynaynaa in insha Allahu tacaala war farxad leh ka soo bixi doono kulankayagaas, leydhka qiimihiisana si wanaagsan oo ummadda dadweynaha la ilaalinayo danyarta ah aan leydhka iska bixin karayn, oo ay dowladdu weliba mas'uul uga tahay, inaanu hoos u eegi doono, iyaguna ay taa sugaan. Waxaa laga yaabaa inay ayaamahanba war naga sugayeen, laakiin xilli aan fogeyn baanu soo saari doonaa. Waxa ugu muhiimsan oonu doonaynay inay halka aanu isla marayno, halka uun wax noo marayaan, inaanu la wadaagno oonu u sheegno inaanay waxna inaga xumayne, iyaguna naga warsugaan, noona dhadhowdahay. Aanu isu nimid dadkii leydhka gacanta ku hayay iyo dowladdiina isu yimaadeen, shirarna halkaa lagu qabtay, halkana lagu qabtay, degmadana lagu qabtay, meel fiicanna ay marayso. Intaasaan kusoo gabagabeyna. Waa hal qodob oo keliya ta oo dadkuna dee naga rajaynayaan inaanu la socodsiinaana ay waajib tahay.
Gamte Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.